Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastaad joogtaan. Nin dhallinyara oo markii aynu la talinaynay aad ka dareemayso tilaanyo iyo murugo ayaa wuxuu yidhi: waxaa jacayl ballaadhan ii qaatay haweenayga daaweyn oo weliba ehel iyo qaraabo ahaan aanu isku dhownahay. Anna waxaan ka mid ahay, buu yidhi, dadka lagu majeerto ama lagu xanto quruxda ama ragga quruxda badan ayaan ku jiraa. Wuxuu yidhi iyada uun maaha ee haween kale ayaa aad ii jeclaan jiray oo iyaguna jacayl ballaadhan ii soo bandhigtay, laakiin iyadu way soo badheedhay. Si toosa ayaanay ugu tidhi: xaq baan kugu leeyahay, dad isku ehela baynu nahay, isla markaana waxaan ka qayb qaatay noloshaada qayb ka mida, waxaan doonayaa inaad i guursato. Aniguna xilligaa waxaan ahaa, buu yidhi, nin shaqeeya, si fiican u koray. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, imika guur diyaar uma ihi ee waad mahadsan tahay. Waxay u tagtay, buu yidhi, ehelkaygii iyo dadkaygii. Waxay tidhi: ninkaa waxaan doonayaa inuu i guursado, aniga ayaa markaas xaq ku leh, aniga ayaa walaashiiya, aniga cid iga dhow oo maanta aan la jeclaysanaya nafteyda ma jirto. Hooyada iyo aabbahay baa iyaguna ii soo bandhigay oo yidhi: gabadhaas waa gabadh wanaagsan, adigana waa ku jeclaatay, guur bay doonaysaa, waanay noo timi ee waxaanu doonaynaa inaanu kuu guurino. Waalidkiina waa ku gacan saydhay oo waxaan ku yidhi: anigu iminka nin dhallinyara baan ahay, waxbarta, islamarkaana dhinac ka shaqaysta, uma baahni xilligan inaan guur iyo dhibaato isku furo. Arrintii sidii ayaa laygaga daayey. Haweenaydiina waxay ii soo qortay qoraal. Waxay igu tidhi: mar haddaad i diidday, ergadii aan soo dirtay iyo dadkii aan soo dirtayna aad diidday, waad ka qoomamayn doontaa. Ballanna waxaan ku qaadayaabay igu tidhi inaanan naag dambe aanad eegin oo aanay dhinaceeda eegin. Wuxuu yidhi sidii aanuu ahaa maalintaas ayaan bilaabay, buu yidhi, inaan siigaysto. Ilaa hadda iyada ayaan ku siigaystaa oo jidhkeedii iyo sawirkeeda iyo muuqaalkeeda ayaan maskaxda gashadaa. Haweeney kale lama sheekaysto. Dumar badan ayaa i damcay oo i jeclaaday oo i soo dhoweeyey oo xataa guurii soo bandhigay, ma doonayo mana guursan karayo. Heer baan iminka gaadhay xataa waxbarashadaydii aan ka tago, quruxdaydii ay guurto, aan midab guuro oo waan qurux badnaa, laakiin maanta dadka ugu foosha xun baan ka mid ahay, buu yidhi. Waanan yacsumanahay, buu yidhi, oo midab ahaanna waa qayirmay oo waa dhadhay oo waa midab guuray. Taladii aynu siinay walaalkan oo runtii xilligaynu la talinaynay tiraanyo badani ay ka muuqatay ayaa waxay ahayd: isha qaabka loo dabiibo ee loo daweeyo culimada ayaad u daba fadhiisan doontaa, iyaga ayaa u tegaysaa insha Allah, iyagaana kaa dabiibi doona haddii ay jirtay dhacdayba oo ay ku ilaysay ama qof kaleba meel kaleba ili kaa raacday. Talada kale aynu siinay waxa weeyaan inaanad adigu isku borogaraaminuun waxaad adigu gacantaada ku samaynaysa, inaanad cid kale aanad ku eedayn. Siigada qofka ayaa sameeya, malaayiin dhallinyara ayaa samaysa oo joojiyey, kadibna danahooda raacday oo jidhkooda soo celiyey oo guursaday oo markaas nolosha qayb ka galay. Marka waxaan ku odhan lahaa inaanad keliya isku borograamin ama aanad naftaada u sheegin in la wiileeyey ama inay dhibaato kale kugu dhacday, ee inaad aafadan faraha ka qaato, isla markaana maadaama aad tahay qof sidaas sheegtaya oo markaa firinfircoonaa maskax ahaan iyo jidh ahaan iyo muuqaal ahaanna qof qurux badan aad ahayd. Dadka Ilaahay sida uu abuuray waa sidii ugu quruxda badnayd oo dadku waa wada qurux badan yahaye, atay qof dhammaystiran oo lixdiisii lixaad qaba. Haweenay aad guursato iyo haweenka ugu quruxda badanba waxaad tahay mid markaa awood u heli kara ee isdabaqabatee oo jooji, waanad ka bogsanaysaa waxa kugu dhacay oo dhan, awooddaaduna way soo noqonaysaa, haweenayna waad qancin karaysaa. Niyadana ha iska sii jabinin ee hore uga soco, laakiin go'aanka waa inaad qaadataa ayaynu kula talinaysa ugu dhaqsaha badan. Haddaba dhalinyarta kale ee iyaguna muuqaalka fursad u helay waxaynu ka wacyigelinaynaa inay aada iskaga ilaaliyaan aafadaa foosha xun ee ninkaa iminka noloshiisa sidaa u gashay. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.